Waay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u gelayaa marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole aad bay isu dagaaleen. Xasan baa wuxuu u yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku yidhi: "Ra'iisul wasaarow, kaalay." Haye, wuxuu yidhi: "Wixii fashil oo dhacay oo dhan waxaan rabaa in adigu aa qaadatid oo dusha aan kaa saaro." Oo maxaan u qaadanayaa? Waxaad u qaadanaysaa badbaadada macnihii tiimkeenna iyo xukuumaddan. Haye waaye, waa maxay fashilka aan qaadanayo? Waxaa weeye, anigu waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan la fadhiisto. Doorasho qof ii coda ma shaqayn karto, doorasho dadbanaan rabaa inaan aado. Marka Axmed Madoobe inaan la dhiilgareeyo ayaan doonayaa. Xamse markay sidaasi la yidhi, wuxuu yidhi hadde macnihii fashilka adiga dusha lagaa saara. Xasan wuxuu rabaa in uu yidhaahdo: "Anigu doorashadii qof ii cod waa ka tanaasulay, xisaabta waxay ku soo wareegtay anigoo awalba doorashadan xukuumaddan u xil saaray, xukuumaddaa qaladkaad iska lahayd. Marka xukuumaddiina hadda ma arkaysa macnihii waa baabi'iyey, waa daadiyey, xukuumad cusub oo Soomaalida ay ka raalli tahay baan soo dhisayaa." Sidaas inuu eedda isaga baabi'iyu doonayaa Xasan. Xamse marka wuxuu yidhi: "Niyow, fashilkaasi aniga keligay ma qaadayee, eedda waan isla qaadqaadaynaa." Iyo maya, adaa qaadaay, adaa qaadaay macnaheedu waxaa weye hadduu oggolaado deg waaye, kursiga ka deg. Marka Xasan Xamse Cabdi Barre isagoo taasi ka cararaaya, isagana wuxuu isku magmagay inuu Laasacaanood aado. Marka weliba saacadihii ugu dambeeyey wuu soo karkariyey sababta Laasacaanood u aadaayo, rabitaan Daarood iyo ku-xumayn Isaaq, waxaasoo dhan dadku siday u fakerayaan maaha. Wuxuu u aadayaa ninkan inuu isu soo dhaquu rabaa, Laasacaanood uu isku soo dhaqo oo ma arkayse macnihii kursigan walba waa ka degaysaa, walba adoo ka degaaya oo meeshan ka baxaya, ma arkayse macnihii adoo isdhaqay meeshaan ka bax, marxuumkii adoo taagan ha ka tegin. Xamse Cabdi Barre horta ma arkaysa xisaabtiisii, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna salaan iyo kala tagay taasay isku dagaashan yihiin. Xamse waa inuu oggolaadaa wixii fashiloo dhacay eedda in isaga dusha laga saaro, isagana wuu diidan yahay. Waxaan u gudbayaa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan u gudbayaa. Maanta waraan ku hayaa, Raxweyney, waraan ku hayaa. Warkan wuu dheer yahay. TikToka dadka ku jira mar kale aan u sheegayaa, durbe markuu go'o horeyaan ka istaarayaa. Ogaada, daqiiqad kadib inuu go'aa laga yaabaa. Ha haddii ma arkaysa macnihii xal kale aan u imaanin. Marka ku soo noqda insha Allahu tacaala, warkana waad helaysaan. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala dagaay waa la kala guuray. Rijaal, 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 haakada yamuut rijaal. Ragga sidaasuu u geeriyoodaa saaxiib hadduu dhimanayo. Ragannimo, ragannimo Lafta Gareen maanta anaa hambaliyaynayo, ina adeernimo u hambaliyay dheh haddaa rabtid, laakiin hadduu xumaadaba waa caynaya soo ma ADC iyo dhaliishiisa waan sheegaya. Soomaalinimo, soomaalinimo ayuu maanta muujiyey Lafta Gareen, raxaweynimuu muujiyey, maylaannimuu muujiyey Lafta Gareen. Xisaabtuu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta iyo Xasanaa fadhiistay shirarkii baryaha. Natiijada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 22,000 miya hadhowdii aan isku soo noqon doona haddii uu go'o. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Lafta Gareenow, wuxuu ku yidhi: "Ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi." Raalli ahaada, waa joogaa TikToka mar kale. Lafta Gareenow, ibadbaadi, ibadbaadi. Maxaan kugu badbaadiyaa? Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni weerar igula qaad, Daarood dhinac igala mar, dowladdana aniga adigaa qaybsanayna, dhulkaagana ma rabo, waa ku daayey, waa ku baryaayaa. 15-ka bisha Juunna doorashadan beenta anigu aan rabo may adaa hirgelin kara. Walaalow, adiga ii bilow. Axmed Madoobena waxaan rabaa inaan saaxiga keeno oo macnihii doorashada la doortayna wax kama jiraan inaan ka dhigo, isla markaasna macnihii Axmed Madoobe In aan meesha ka saaro. Idinku lix gobol soo idinkama maqnayn. He, lixdii gobol soo aduu ma kala goynin. Boosaneer, boosaneer dhalay, boosaneer, boosaneer dhalay Xasan Shiikow. Ha, boosaneer dhiiqo, wallahi dhiiqa dhiiqay dhashaa dhiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud, war ninku caqli gorofsanaa oo ninku dabaalsanaa oo ninku dhoohanaa oo ninku waaba ebere, caqligiisu ma dhuudhi iyo dhargal iyo dhiqlaa galay. Yaa aan ku dila hayadhe, weligaa ma aragtay? Waay, Abdicasiis Lafta Gareen wuu dhegaystay, sawir wuu ka diiday, qado wuu ka diiday, casho wuu ka diiday, salaadana xataa islama tukanayno yidhi, salaaddii jimcaha islama tukanayno. Sawirkii uu rabay igu sawirta beenta ah inuu ka qaatana wuu shaqayn waayo, si uu yidhaahdo de majoritigiyaan haystaa, Lafta Gareen baa ii fadhiya, waa kan beesha caalamka uu ka gado, beesha caalamka inuu gooyuu rabay Xasan, uu yidhaahdo nimankaasi sida aniga aan gogosha u raba ha uga soo qayb galaano. Xasan gogoshiisa qayaanay ahayd, beesha caalamkana way fahmeen oo Xasan gogosha sida uu u rabo ma rabaan in loo dhigo, waxay rabaan gogosha sida beesha caalamka ay doonaysa in loo galo. Hadha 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 hadha. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe anaa keeni kara, anigaa keeni kara, laakiin shuruud, shuruud, shuruuddu waa maxay? Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo inay sharci tahay. Bab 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 bab. Maxkamaddii warqadda ah ku qodhay fels inay tahay, meediyaha ka sheegay, official, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, Soomaaliya ajnebi, iyagoo og sida shalay idaacadda macnihii official gaal iyo muslim u ogaa, Soomaaliya ajnebi sidaas oo kale. Raalligarayn baad ka bixinaysaa. Meesha shirka uu ka dhacayo yaa meel amnigeeda la isku hallayn karo, aniga aan damaanad qaaday noqon. Laakiin ma waxaad i leedahay soo wad Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Xamar hoygayga iigu keen? Haddii anoo wakiil ka ah oo aan soo damaanad qaaday bamba la soo dhex geliyo raggaasi, macnihii meesha lagu dilo, yaa dilay? Yaa mas-uuliyadda soo qaaday? Wax kalaba iskaba dhaaf, ma shaqaynaysuu yidhi Lafta Gareen. Waan awoodi karaa inaan keeno, responsibilitygaasi waan soo qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, marka ugu horraysa gogosha marka aad keentid ayaan macnihii ka wada hadlaynaa wixii ma arkayse macnihii la isku dhaafsan yahay. Tusaale, macnihii arrinta Kismaayo doorashadii ka dhacday oo wax kama jiraan Xasan uu leeyahay iyo ma arkayse yacni wixii dhacay oo dhib ah, waxaasoo dhan iyo wax hadda la samayn doono. Horta marka ugu horraysa nimankaasi soo kaxee, Xamar iigu keen, markaan wada fadhino markaasaan ka heshiinaynaa. Annaga mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Lafta Gareen. Moorada xoolaha moorada qof walba baadiyuu ka keenaa, xaafadiisuu ka keensadaa, mooraa la isugu keenaa. Markaasaa marka lagu heshiiyaa, war yaa intaas siistay, yaa intaas siistay, neefka shilista ah, kan ma arkayse caatada ah, kan dhaqayada ah, ma arkayse sidaasaa la dhahaa. Laakiin annagu mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaan dowladnimaa taalla, meeshaan wada tashi baa yaalla, wax wada qaybsi baa yaalla. Raggaasi marka aan keenaayo waxaan ku keenayaa iyadoo heshiis la yahay, markaas kadibna lasii ambaqaadayo wixii lagu heshiin lahaa iyo qaranka Soomaaliya doorashada sidii loo geli lahaa iyo dalka sidii loo qaybsan lahaa. Balse laakiin ma waxaad i leedahay ma arkaysa macnihii soo kaxee, marka inta aad keentid markaas kadib ayaa Deni Axmed Madoobe macnihii aan ka wada hadli doonnaa wixii aan iska dhahayno. Haddayba noqon waayaan ka warran yidhi, haddii inta aad ku mushintid How about Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka maru waayey Lafta Gareen, si uu u mariyu waayey, dhan uu ka marsiiyo waa uu waayey. Waa uu soo baxay, beesha caalamku u yimaada. Marka safaarad uusan tegin maalmihii uu joogay Lafta Gareen Xamar ma jiro. Weliba safaaradaha uu tegey wixii uu ku yidhi qayb baa naga maqan, kuma dambaabi karno, laakiin waxa uu ku dhahayo way noo cabirayin. Maxaa yeelay qaybta beesha caalamka uu la fadhiistay inta uu yidhi ee dambe ayaan ognahay oo aan idinla wadaagayna. Wuxuu ku yidhi: "Idhegaysta, beesha caalamow, idhegaysta nimayow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa la soo kulmay, dalkan xaaladiisu meel adag bay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo." Sidaasuu yidhi Lafta Gareen, beesha caalamka u sheegay. Waana nin isbedbeddel badan uu yidhi, waa nin isbedbeddel badan. Ilan beesha caalamka waxay ku dhaheen: "Adiga udub dhaxaadkii maadaama aad tahay, Xasan maa tahay, madaniyaa tahay, shirka maad isku soo jiijiidid." Waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe anaa hadda keeni karaa now, laakiin haddaan keeno yaa damaanad aan soo qaado hadhowdii, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara maahan. Haddii shirka sida uu rabo uu u dhacana, waxaa laga yaabaa inuu ku dilo meeshaba, haddii ammaanka uu gacanta ku hayo isaga. Haddii kalena macnihii inaan macnihii guulba laga gaarin oo macnihii intoo meesha uu nagu sawiro, adinkana uu sawirada idin siiyo, uu yidhahdo waa kan raggii waa isu keenay, waa la kulmay, ma arkaysa adinkii hadhowdii inaad ku kala qaybsantaan Ingiriisow, beesha caalamka haddaad tihiin, sawir beenaa uu idin tuso. Markaas ninkan NGO ista waay, wuuna khayaano badan yahay, wuuna been badan yahay, dalkana meel adag buu marayaa. Dalkan haddii la rabo in la badbaadiyo, waxaad igu dhahdeen wakti nasii ilaa iyo bisha May annaga aan ka soo quusanno, ma arkaysa ayaa nagu dhahdeen. Doorasho aniga mandate la'aan ma joogi karo, waan idin siiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe second ayaan ku keeni karaa, haddaan idinla hadashii karaa, ma arkayse xilli walba waa kan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse gogosha sida uu ku wado annagu kuma geli karno, raggaasna kuma keeni karo. Lafta Gareen saasuu ku yidhi. Way garwaaqsadeen, way oggolaadeen. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, annagu waxaan rabnaa sida aad muhiim ugu tahay, ma arkayse waxaan ugu muhiimsanaa la yidhi, Soomaali o dhan waa muhiim, laakiin Siciid Deni adigaa aad u muhiimsan. Siciid Deni Maraykana loo diray, ma arkayse sida Siciid Deni Maraykanka ay howlgallada uga caawinayaan mustaqbalkana dowladnimada Soomaaliya inuu u badbaadiyo aan u rabno ayaan adigana kaa rabnaa baa la yidhi. Mandate-ka macnihii marka aad samaysatidna now waxaan rabnaa in aan wixii ciidan aad leedahay isku toosisisid, ma arkayse xuduudahaaga qariiradda macnihii aad noo soo bandhigtid, saraakiishaada aan la fadhiisanno, wixii Etoobiyaan oo ku taageeraya, wixii macnihii deegaankaaga Mayland, annagana hawada haddaan nahay Ingiriiska, Ingiriis Maxamed Raxweynaan nahay, dhulkaaga waa in la sifeeyaa, ilaa iyo xuduudahaaga waa in lasoo xiraa, aan xaqiijinnaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay dhaheen haddiiba macnihii Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe adigu aad noo keeni kartid, gogosha sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo kuma soconaysee, sida ma arkaysa beesha caalamka roadmapka ay u dhigtay taasaan ku qasbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu yeeli waayana xukuumad kale oo tan ka baxsan baa lasoo dhisayaa. Sidaasi ogsoonow, xukuumaddaasna adiga iyo Siciid Deni inaad hormood ka noqotaan baanu doonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sidaasay ku kala tageen iyo beesha caalamka. Lafta Gareenna Xasanna wuxuu uma reeban beesha caalamkana markuu la kulmay wuxuu yidhi ninkan dalka Soomaaliya wuu la degay, maba lagu aamini karo, maba lagu aamini karo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu sii xanaaqay intaasi markuu maqlay, wuxuu go'aan ku gaaray marka James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay inuu shirqool u dilo u dhigo uu dilo, bacdama Swan hadda ergeyga rasmiga laga dhigay dibna loo soo celiyey. Sababta dib loogu soo celiyena ay tahay sirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga arkay yacni inuusan toosnayn oo mar Shiina uu ka degaayo, mar Iiraan uu ka degaayo, mar ma arkayse Asarbajaan dheh, mar Turki dheh, Dowladahan way wada jiraan, laakiin way kala jiraan. Macnihii markay arkeen ay ka quusteen maalinba weji inuu leeyahay, Swana la soo celiyey. Swankii hadda rasmi marka laga dhigay, Swan uu dowlad goboleedyada la hadlay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe uu la hadlay, uu yidhi idinka ayaa gargooyayaasha Soomaaliya ah. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegta macnihii loo daray runta oo ma arkaysa macnihii dhagaha laga jafay. Swan sidii loo qarxin lahaa oo shirqool loogu dili lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey macnihii ka tashanaya. Marka James Swan waktigiisuu dhimanaya. Maxaa loo dilaya James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay? Sirta Xasan uu og yahay Farmaajo markuu joogay ilaa hadda wuxuu ku dhaaninayay ayuu og yahay ninka dhuunta ku dhegi kara warbixinada khatarta. Swanna waxaa ka go'an, Swanna Sheekh Shariif ayuu la xidhay, Lafta Gareenuu la xidhay, Axmed Madoobe la xidhay, Deniyu la xidhay. Hadda Swana la qarxinaa waay. Marka ninka macnihii dhuunta nagu dhegay waa ninkan Xasan iyo tiimkiisa. Hadda James Swan inay qarxiyaan, ay shirqool ku dilaan ayay abaabulayaan. Waana tan ayaan dhoweed Maraykanka uu ka diga, uu yidhi.